Markii dagaalkan maanta u dhexeeya Dhulbahantiya Isaaq, aan idhaahdo Dhulbahantiya Isaaq, dagaalkan maanta u dhexeeya Galas Camad ka socda uu bilaabmay waxay ahayd bishii 12aad ee sanadkii hore, December. 6 bilood ka hor, 24-kii Juun 2022-kii, ayaan maqaal ka qoray dagaalkaas iyo in qarka loo saaray yahay inuu dagaal dhaco, iyadan la hadalhayn inuu wax dagaala, iyadan wax alaliyo wax buuqi markaa aanay jirin. Maqaalkii baan idin akhriyaya. Markaa maqaalka waxaan cilwaan uga dhigay "Gare Allay taqaanaa, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan". Gare xigto iyo xigaal ma taqaano ee Ilaahay ayay taqaanaa. Somaliland waxay Soomaaliya uga go'day, sida ay mujaahidiintu inoo sheegeen, in Soomaaliya aanay ahayn dal la wada leeyahay ee uu dhan ka rarnaa. Maanta Somaliland higsigeeda ugu weyne siyaasi iyo shacabba lagu hadaaqayo ee xataa aqoonsigii la sheegayey ka mudnaaday waa Somaliland la wada leeyahay, taas oo ku tusinaysa inaan Somaliland la wada lahayn, ilaan hadba wixii maqan ayaa la raadiyaayay. Marka xigta, sida ay mujaahidiintu sheegeen, Soomaaliya koonfur ayay ka dhismaysay, waqooyina dowlad lagama aqoonin. Maanta Somaliland galbeed ayay ka dhisantaa, barina ur dowladeed ma yaqaano, taasoo ku tusaysa in waddadii shalay la yidhi waa laga dagaalamay aynu dadka kale maanta inagu ku wadno. Marka xigta, sida ay mujaahidiintu sheegeen, Soomaaliya waxaa guud ahaan lagu eedaynayay inay marorsadeen qabiilka Daarood, gaar ahaanna Mareexaan. Maanta Somaliland waxaa lagu eedaynayaa in guud ahaan ay maroorsadeen qabiilka Isaaq, gaar ahaanna Habar Awal. Waa isla waddadii ay mujaahidiinta maanta ku socda shalay ka dagaalamayeen. Marka xigta, sida ay mujaahidiintu sheegeen, waa SNM, dowladdii xilligaasi qabiilka Isaaq cadaadis gaara ayay saartay oo si ka duwan sida qabiilada kale ee dalka yaalla ayay awood u dul saartay. Horumarka dowladnimona Soomaali inteeda kale ulama aanay sinayn. Maanta dowladda Somaliland qabiilka Dhulbaante cadaadis gaara iyo muquunin ayay ku haysaa, awooddeeda iyo ciidankeedina iyaga ayay duldhigtay. Intaas waxa u dheer inaanay dhadhan dowladnimo dadkaas rayidka ahay aqoonin, qorshahana aanay ku jirin inuu deegaankaasi dowladnimo Somaliland ka helaa ee madaxa un in sidaas loogaga taagnaado la doonayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo badani waa kuwa ay mujaahidiintu sheegtaan in ay ka dagaalameen, ka jihaadeen, ka gadoodeen, gunnimadaasna ay qaadan waayeen. Ilaa maantana waa kuwaas ku faanaya. Marka indho Ilaahay ka baqaya qadiyaddaas lagu eegayana, intaasiba xaq ayay u siinayaan Dhulbahante inay ka jihaadaan, ka dagaalamaan, ka gadoodaan, gunnimadaas reerkii shalay ka dagaalamayay wadana ay ka diidaan. Taasina isku kiis ayay ka dhigaysaa SNM iyo SSC. Haddii uu Isaaq xaq u leeyahay dhulkiisa inuu ka goosto Soomaalida kale oo uu dowlad ka dhisto, Dhulbahantana xaq ayuu u siinayaa inuu dhulkiisa aayihiisa ka tashado, sida uu doonaba ha uga tashado. Haddii Somaliland ahaan ama Isaaq ahaan aynu aaminsannahay in Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar ay dembiilayaal dagaal yihiin oo shacabka Isaaq ay gumaadeen, Silaanyo iyo Cabdiraxmaan Saylicina waa dembiilayaal dagaal oo shacabka Dhulbahante xasuuqay, ayna waajib tahay in lagu maxkamadeeyo. Waxay shacabka Isaaq isku qanciyaan marka kiiskaas Dhulbahante lala furo sow kuwa xildhibaanada leh ee xataa baarlamaanka madaxda ka ahaa. Laakiin marka aad qofkaas weydiiso, wadalahaanshiyaha qaranku ma in siyaasiyiin aynu isku reernahay ay xilka qabsadaanba, mise waa in ka muwaadin ahaan baahiyihii asaasiga ahaa ee aad dowladdaada uga baahnayd aad hesho? Qof waliba waxa uu kugu jawaabayaa waa in baahiyahayga aan helo, siyaasi waxbaygama ay gelini. Taas macnaheedu waa inaan Somaliland la wada yeelanayn ilaa uu ardayga Laascaanood helo inta uu helayo ardayga Hargeysa, mashruucyada Sheekh iyo Gabil ay ka fulana laga fuliyo degmooyinka Dhulbahante. Inta ay intaasi dhacayso, waa khalad in Dhulbahante lagu canaanto inaanay Somaliland aaminin ama aanay doonayn, oo innagoo dowladda baahiyaheenii asaasiga ahaa oo dhan ka helayna ayaynu ku kacnay oo aynu duminay. Ee balkaan aqoonba dowladda deegaankiisa sheegataa si ay u eg tahay marka uu ku gadoodo, maxaa loogu marmarsoonayaa? Dhiigga halgamaayada Isaaq ee xaqudirirka ahaa kama qaalisana dhiigga halgamaayada Dhulbahante ee xaqudirirka deegaankooda ah. Dulmiga maanta maamulka Somaliland uu wadaana kama wanaagsana dulmigii Siyaad Barre ee weliba isaga dhadhanka dowladnimo uu ku lamaanaa. Intaas haddii aan soo bayaamiyey, aan dhowr qodob baraarujiyo. Kow, inaynu ka hadallo waxyaabaha inaga qaldan ee burburka inoo horseedi kara, oo milil guudkii lama dhayo ee aynu xaqiiqada taabanno oo boogta aynu dheecaanka ka sii daynaa. Maaha in horumarka Somaliland laga xun yahay ama midnimada Soomaaliya la doonayo ama Farmaajo uu qofkaas lacag siiyey. Awal Farmaajo miyuu ka tegay xilka? Xasan Sheekh dheh. Laba, qof kasta oo Somaliland u dhashay ama Isaaqan idhaahdo oo wax yaro indhe indheeya xaqiiqooyinka uu dareensan yahay, laakiin sababo kale ayuu uga aamusan yahay, siday doonaanba ha ahaadeene. Waxaan caawa seexanayaa iyada oo dulmiga aan ka aamusnaa muddadu aanu mar dambe damiirkayga gubaynin ee aan Ilaahay is hortaagayo aniga oo wixii aan awoodayey ka geystay oo dhaahiyey. Saddex, dhalinta Isaaq ayaan si gaara qodobkan ugu sheegaya. Ha aqbalina wixii shalay ay aabayaashin iyo adeeradeen idiin sheegeen ina ay gumayn iyo gunnimo ahayd oo ay ka dagaalameen, kumanaanka adeeradiin ahina ay u dhinteen si ay meesha uga saaraan, in maanta ay iyagii dadka kale kula dhaqmaan iyagoo iskula quman.
Afar, qodobka intaasba ka muhiimsani waa in eeddaas meel looga baxsado marka la waayo, laysku dayayo in nidaamka maamul ee Somaliland laga weeciyo oo cid gaara madaxa loo saaro, sida in la yidhahdo xisbiga Kulmiya ayaa sabab u ahaa. Balse xaqiiqadu waa in aynu eeddaas wada leenahay oo taliskeenuna xisbiga uu doonaba ha sheegto ee uu dhabahaas qaadayo, rayidkeennuna ay raalli kaga yihiin ama ugu yaraan ay aaminsan yihiin waxaas dhacaya. Shan, laba nin oo wada socda ayuu libax ku soo baxay. Markaasuu midkood alamtare ku akhriyey. Markii uu soo dhaafay ayuu kii kale ku yidhi: "Alamtarena soo dhaafiyey, bal weylun ku akhri." Welilukulli inta aan geftirsiga Dhulbahantiba la isla gaadhin, Isaaqii ayaa iminka hoosta iska wada qaniinsan oo kala cabanaya. Dulmigaas aynu dibadda ka samaynaynaa gudaheenna ayuu ka bilaabmay. Taasina waa waddo kale oo dhanka burburka aynu ku aadayno. Lix, waxaynu haynaa waddadii burburka Soomaaliya loo maray. Haddii sidaas ay kusii socotona waynu burburaynaa innaga oo wada daawanayna. Qofna taasi inay dhacdo ma xiisaynayo. Ka hortegeeduna waxa uu u baahan yahay cid af iyo uur dhabka hadala ku abbaarta oo xaqa muujisa, sida lagu ammaano maanta raggii Maxamed Siyaad Barre waajahay waayihii ay arrimahani jireen. Toddoba, marka qofka Isaaq ee xaqiiqooyinkan isdiidsiinaya wax kale uu ku marmarsoodo uu waayo, waxa uu gabaadsadaa in Afrikaba aanay cadaaladi ka jirin. Laakiin markaad weydiiso sababta uu dulmigii Siyaad Barre uu aqbali waayey ee maadaama aanay Afrikaba cadaaladi ka jirin uu isagaga hoos jiri waayey, waxa uu kugula soo boodayaa inuu cadaalad raadinayey. Hagaag, Dhulbaanta iyo qabiilada kalena wixii aad shalay adigu raadinaysay ayay maanta iyaguna raadinayaan. Ilaahay oo maragayga ahow inaan intii karaanka ahayd ka geystay. Ilaahay dulmiga wuu iska xarrimay, idinkana wuu idinka xarrimay. Ilaahay isdulmiyina xadiis ayaa ahaa. Maqaalkaas waxaan qoray bishii lixaad 24-keedii 2022-kii. Waxaan dhacayo dhammayntii aanay dhicin. Dhammaan waxaan ku tilmaamin waxaad arkaysaa maanta inay dhacayaan. Inaan xogteeda soo gaadhsiiyaan jeclaystay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku baro akhriska Carabiga 4 bilood oo keliya. Ma kugu adag tahay akhriska iyo qoraalka Carabigu ama higaadu? Zaid Online Academy waxa uu ku qabanayaa fasalla cusub, waxaana uu kuu samayn doonaa qiimo dhimis aad macquul ah. Kaalay hadba oo ku baro 4 bilood oo keliya Qur'aanka iyo Carabiga akhriskiisa.
Markii dagaalkan maanta u dhexeeya Dhulbahantiya Isaaq, aan idhaahdo Dhulbahantiya Isaaq, dagaalkan maanta u dhexeeya Galas Camad ka socda uu bilaabmay waxay ahayd bishii 12aad ee sanadkii hore, December. 6 bilood ka hor, 24-kii Juun 2022-kii, ayaan maqaal ka qoray dagaalkaas iyo in qarka loo saaran yahay inuu dagaal dhaco, iyadan la hadalhay inuu wax dagaala, iyadan wax alaliyo wax buuqi markaa aanay jirin. Maqaalkii baan idin akhriyaya. Markaa maqaalka waxaan cilwaan uga dhigay "Gare Allay taqaanaa, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan". Gare xigto iyo xigaal ma taqaano ee Ilaahay ayay taqaanaa. Somaliland waxay Soomaaliya uga go'day, sida ay mujaahidiintu inoo sheegeen, in Soomaaliya aanay ahayn dal la wada leeyahay ee uu dhan ka rarnaa. Maanta Somaliland higsigeeda ugu weyne siyaasi iyo shacabba lagu hadaaqayo ee xataa aqoonsigii la sheegayey ka mudnaaday waa Somaliland la wada leeyahay, taas oo ku tusinaysa inaan Somaliland la wada lahayn, ilaan hadba wixii maqan ayaa la raadiyaayay. Marka xigta, sida ay mujaahidiintu sheegeen, Soomaaliya koonfur ayay ka dhismaysay, waqooyina dowlad lagama aqoonin. Maanta Somaliland galbeed ayay ka dhisantaa, barina ur dowladeed ma yaqaano, taasoo ku tusaysa in waddadii shalay la yidhi waa laga dagaalamay